Gabadhan Xayaad ayaa la lahaa, waa sekreteeriyadeeda Marwe Aamina.
Marwe Aamino.
Intaas waxaa dheer, hoteelo fara badan ayay waddanka Qatar ku leedahay.
Saas dhanaa. Marwe Aamino, aniga sharaf ayay ii tahay in adiga kula kulmo, laakiin adiga waxaan ku weydiinayaa, waxaad i dhahday ma imaanayo, marka maxaad u imaada? Bal ii sheeg.
Ilaahay markii bay ku dhaceen wax walbaba. Waaban ku jiraa dee, meel looga dhaqaaqa arrintan maba jirto.
Okay, Marwe Aamina, gabadhan aad u jeeda CV-geeda waxaa ku qoran inay lix luqadood taqaano. Carabigaaba ka mid ah luqadaha ay taqaano.
Oh, maasha Allah, maasha Allah.
Bal ka waran haddii aad labadoo eray Carabi ah kula hadasho?
Oo sidee eh?
Micnaha caadi af Carabi kula hadalno.
Okay, adiga miyaa jeclaysta inaan Carabi ku hadlo aniga?
Ahey.
يعني أنت دخلنا إن غلط إن آمنة.
أنا مو كان قصدي، أنا جيت من هنا في الغلط. يا بنتي، إن شو عملت تساوي أنت؟
أمي نعم، يعني أنت أمي في البيت.
آه يا الله، أنا إيش أسوي؟ طيب أنت سويتيني شيء غلط يا بنت، والله سويت شيء غلط. أنا شو عم تساوي؟ خربت كل الدنيا، أنت اللي خربت مو أنا.
Haye, maxay leedahay?
إن waa sheeko iska cadi oo waa sheeko dumar moogta. In arrintan in lagu turjumana dee maba u baahnaba.
Halahan ka badan ma taagnaan kari, ani shaqo badana ii taaliya, ma qabt, ma iska bixi karaane?
Ahaa, waad bixi kartaa.
Waa la gacan gala hooyana halkan maxay ka soo dada qolka Muraadna yaa keenana, yaab waaye, yaa ka dambe.
Naqshadan ila fiiriba. Waxa aan ku faro keliya sameey, inta kalena gadaal ayaan kaaga dhammaystiraa. Soo hadal.
Ibraahim, waa ku baryaa, dabaqa kore imo, baxaraa lagu jiraaye.
Maxaa dhacay?
Hooyo ayaa joogta, haddana waxay ku jirtaa xafiiska Muraad.
Maxay ka qabanaysaa meesha?
Hooyo ayaa Muraad u imaaday, kadibna shir ayaa la gashay, waxayna iska dhigaysaa maamo ganacsata oo weliba dalka Qatar ka socoto. Anigaa raadinayo qorshe aan hooyo xafiiska Muraad uga soo saaro, balse adiga marka hore ii imo, aniga keligay wax ma qaban karo, waa ku baryaa.
Dhib male, isdeji, anigaa kaa soo gaarsiinaya, wax yar la isugu, okay?
Soo gal.
Mudane Muraad, waan ogahay Marwe Aamin inaa adiga shir la leedahay, balse ayeyda Aziim waxaa waaye iyada.
Yaa, maxaa dhacay? Sidee wax u jiraan? Dhib maa dhacay?
Dhib inuu dhacay ma u malaynaa, balse mudane Nazaad qolkiisa ayay ku jirtaa, bal or soo fiiri adiga.
Okay, inaan baxa ayaan ku khasbanaa, iga raali noqo adigana yaa.
Haye inankayga, waan ku sugayaa in kuma daasan doono.
Ayagday ayaan soo fiirinaa marka. Xayaad, adigaan kugu ogaa islaanta.
Haa inankayga, orod, faamiliga in la xiriiro waa arrin wanaagsan, waxbaa ka baqan adiga.
Ya hooyo, waxaan ku weydiinaa adiga halkan maxaa ka soo doonta, bal ii sheeg.
Inanta edhikarkaga toolooda moogta, markay edhikarkaga soo qaaday halkan keenay, deetana anigu ismaaban lahaynba arrintan degdega ayaad xafiiskii Muraad inankaad jeceshahay xafiiska inaan la kulmayo degdega mabaan moodayninba.
Wax yar u kaadi, bal maxay dhahdeen? Iigu soo celi.
Muraad dee.
Muraad iyo aniga inaas jecelna sidee ku ogaata adiga?
Hooye, anigu ayaaba jacayl ka samaysanba, sideen ku ogaan weynaya inantayda qofka ee jeceshahay? Hey.
Waaw, labis iga dheh.
Hooy, adiga dhikaar leeb ii keenaysee, labiskan waa maxay? Ii sheeg, aroos ma socotaa?
Inanteedu waxay inankan mustaqbalka sadohda u noqon doona halkan jooga. Marka ma dirac shiidoo jeexjeexan baan halkan ku imaadaa? Isteelkan iska soo saxeeyay. Maxaa annaguba sharaf baan leenahay, qiiman isla taaganna.
Hooyo, aniga warkaaga oo dhan waa fahmay ee dhikaarkaan marmarsii waay. Adiga waxaa rabtaa Muraad inaad aragto, soomaan halkan saa u imaatay?
Haye, Muraad maxaan ka arkayaa? Asagayba xaq ku tahay inuu ii yimaado, anigoo cagihiisa igu yimaado. Laakiin hadda maaha, waa mustaqbalka, mustaqbalka inuu afkiisa iga kaa soo doontaan doonaya inantayda.
Waa ku baryaa hooyo, mid ii sheeg, adiga iyo Muraad maanta oo dhan maxaa ka wada hadlayseenna? Ii sheeg.
Shaqa un baan ka wada hadlaynay, shaqaan ka sheekaysanaynay, qaybaha dalxiiskaan ka sheekaysanaynay, arrimaha dhaqaalahaan ka sheekaysanaynay, xataa waxaan ka sheekaysanaynay shirkadiisa waxa cusub uu ku soo birin doono mustaqbalkiisa. Xataa waan ka wareysanaya inanka, xaaladihiisa hoosena waan ogaanaya moogta.
Marwo, kana soo hilmaanta yakhay, waa ka fiiri.
Meeshaan waa shirkad, hadalka badan looma ogolo. Marka waa inaan ka tagnaa weliba sida ugu dhaqsiyaha badan leh.
Inankayga anaa dhaadhacaya. Inanteeda Xayaad xafiiskeeda ii sheeg, waa halkee? Ii sheeg hooyo.
Dhib male, aniga ayaa ku geynaya, soo bax lebis.
Hayena mare.
Hooy, miiska Xayaadna waa kanaya.
Tamaam, sii socd, waan ka daba imanaya, horta sii dhaadhaca.
Okay.